Kani oo ah xafiiska garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley ayaa waxaa ku hadlay xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye Faysal Cabdiraxmaan Madar, Cabdirasaaq Ismaaciil Maxamed Keldhi oo ah xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodi Jeex, guddoomiyaha gobolka Gabiley ee xisbiga Kulmiye Axmed Maxamuud Shirwac, guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye Kaltuun Haaruun iyo sidoo kale Samsam Cabdilaahi Sheekh Xadi. Waxaanay guud ahaan tacsi tiiraayele u direen qoyskii, qaraabadii, eheladii, shacbiga reer Gabiley iyo guud ahaan shacbiga Somaliland ee uu ka baxay Allaha uu naxariistee Cabdinaasir Muuse Dahable oo si foolxun loogu dilay magaalada Muqdisho, maantana aas qaran loogu sameeyey magaalada Gabiley. Ugu horreyn waxaa hadalka qaatay xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye Faysal Cabdiraxmaan Madar, isagoo tacsidani dirayana waxau yidhi:
Bismi illaahi araxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowl. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu naxariistiisii u weydiinaynaa iyo inuu Jannatulfirdowsa ka waraabiyo marxuun Cabdinaasir Muuse Dahable oo gacan ka xaq daran ay ku dishay Muqdisho, oo maanta aynu aaskiisii kasoo qayb gallay. Qarankii oo dhani maanta sidaad la socotaan halkan buu iskugu yimi, oo madaxweynihii horkacayo, wasiiradii, xukuumaddii, golayaashii, haweenkii. Annaguna runtii xisbigii haddaanu nahay tacsidaasi ayaanu la qaybsanaynaa oo la wadaagaynaa qoyskii oo ugu horeeyo Cabdinaasir Muuse Dahable, aabihii Muuse Dahable, iyo walaaladii iyo ehelkiisii, caruurtiisii, awlaadiisii. Waxaanu tacsida la qaybsanaynaa asxaabtii iyo qaraabadii iyo qaranka guud ahaan meel kasta oo ay joogaan ummadda reer Somaliland. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu naxariistiisii janno ka waraabiyo. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu ambiyada macoodii ka yeelo. Waxa weeyaan gacan ka xaq daran baa dishay oo waa shahiid weeye. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu ambiyada macoodii ka yeelo, isagana naxariis uu siiyo taama. Ciddii dembigaa geysatayna maalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiyaamaha inuu uga jaro oo cadaaladda halkaa Ilaahay baa cadaaliya oo Ilaahay baa cadaaladaynu ka sugaynaaye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu halkaa ku ciqaabo oo uga jaro ayaynu rajaynaynaa. Waxa weeye xukuumaddaasi faashilka ah ee Xamar ka jirta ee maxaan ku dhahay la ilaaliyo ee dowladaha shisheeye ay ilaaliyaan, waxa weeyaan inay ummadeennii sidaa halkaa ku disho. Godobtaas dhinacna ayaga u dhaafi mayso, ayagay fadhidaa godobtaasi, waana laga xisaabtami doonaa. Taas wax lagaga hadhayo maaha. Waxaa kaloon halkan tacsi u marinaya isagana Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye xildhibaan hore Axmed Aadan oo asagana halkaa gacan ka xaqdarani ku dishay. Insha Allahu tacaala isagana waxaynu rajaynaynaa in meydkiisa lasoo gaarsiiyo ehelkiisa oo ay qolada meeshaa joogta ee caalwaaga ee dee la shaqaysata xukuumadda Xamar inay isagana meydkiisa soo diraan baynu rajaynaynaa. Ilaahay ha u naxariisto labadoodaba. Ciddii kale ee gacan ka xaqdarani dishayna Ilaahay ha u naxariisto, waana laga xisaabtami doonaa taa. Ilaahay mar labaad waxaan u weydiinayaa inuu naxariisto isaga iyo Axmed Aadanba, naxariistii janno inuu Ilaahay ka waraabiyo inuu rajaynaynaa. Qarankii oo dhanina waa la qaybsanaya murugada labadaa ehel ee labadaa marxuun sida xaqdarrada loo dilay, ehelkoodii, qarankao dhan baa la qaybsanaya.
Alxamdulilah, thanaa lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay marxuumkaa maanta aanu nimid aaskiisa, sidaa uu xogayaha guud ee iga horreeyey sheegay, maanta Gabile baanu joognaa 25-kii February. Insha Allahu waxaanu Ilaahay uga rajeynaynaa in maanta oo 15-kii Shabcaana, 15-kii Shabcaana Gabile lagu aasay, Ilaahay inuu naxariistiisa janno ku siiyo, gacantii dishayna Ilaahay ka aargudo marka aakhiro ee aan cidina ka baxsan karin. Kolley waxaa la yidhi halka doobi lala mara haddaan raadaca dabagelin, taasina waa nin iyo itaalkii, laakiin miisaanka rasmiga waa ka aakhiro.
Raqba waa ku rageed. Waxaan leeyahay ehelkii oo ugu horreeya aabihii Muuse, waxaan leeyahay Ilaahay qalbiga ha kuu qaboojiyo, qalbiga samriya iimaan kaa siiyo.
Raxmaan raxiim. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaanu joognaa maanta aaskii marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable, Cabdinaasir Muuse Cabdi Xadi, oo aynu ku aasanay maanta magaalada Gabiley. Runtii geeridaa ku timid marxuumkee sida xun u dhacday inankaa markaasaa geeridaasi ugu timida magaalada Muqdisho lagu qashay anu lagu qashaan leh. Waxaan Ilaahay uga baryanaa inankaasi in naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii dhammaantood reer Cabdi Xadi iyo ehelka waxaan ugu baryanaa iyagana in Ilaahay samriyey baan ka siiyo. Ummadda reer Somaliland oo dhan yaanu taxsoo diraynaa. Qof kastaaba geerida u dhadhaminayaa, ninba sibuu ku tegayaa. Maanta kuwii gacantaa ka xaq darada ee dishay, kuwii falkaa geystay ayaa maanta arrinta dul taallaa. Waxaan Ilaahay uga baryanaa mar labaad iyo mar saddexaadba in Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo qoyskii iyo qaraabadii iyo Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, ummadda ku nool waxaanu iyo Soomaali oo dhanba waan uga taxsiinanaa geerida naxdina tale.
Wa ina ilaahi raajicuun. Kullu nafsu daa'iqatu lmowt. Naf walba maalin bay ku qoran tahay oo Ilaahay ka oofsanayaa. Qofna saacadiisa kama horeyna, qof walba saacadiisii buu soconayaa. Qadarkii eebay ku dhacday in aqoon-yahan inagu qaaliya oo dhalinyara oo da-yara maanta si xun oo fool xun loogu dilo waddan Soomaaliyeed, oon wadan dibadeed iyo ku gaalo iyo ku meel fogtoon aan ahayn, dhul Soomaaliyeed lagu dilo oo dad Soomaaliyii sidaa u dilaan. Runtii waxaan leenahay waa cunsuriyad iyo caqabad jirta oo ku jirta, maxay ahayday, koonfurta Soomaaliya, oon weli waxaan dhammaan cadaawadii iyo xiqdigii iyo wixii hore ay noogu geysteen baan dhammaan. Markaa wixii inuu sii socday taasi noo cadaynaysaa. Cabdinaasir maanta gurigiisi baa lagu aasay, magaaladiisi baa lagu aasay, gobolkiisi baa lagu aasay, wadankiisi baa lagu aasay, Somaliland baa lagu aasay. Qarankiisii oo madaxweynuhu hogaaminayo oo xukuumaddu u dhan tahay oo xisbiyadii u dhan yihiin ayaa aasay. Waxaan leenahay maalin unbay tiisii noqon lahayde, janniya raxma Allaha siiyo kuwaa cuqubada ku dhacday ee dilkaa foosha xun geystay ee aqoon-yahankaa da-da yar leh. Maanta waxaan leenahay, maxay ahayday, dilay ee sidaa u galeen, waxaan leenahay Ilaahay calaamaha ka muujiyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaa aaskiisii aan joognaa Cabdinaasir Muuse Xaaji Cabdi oo ay gacan ka xaq darani ku qalatay magaalada Xamar, magaalada Muqdisho. Waxaan tacsi tiiraanye leh la qaybsanaynaa qoyskii, qaraabadii, xaaskiisii, walaalihii, dhammaan gobolka Gabiley, dhammaan Somaliland ayaanu la qaybsanaynaa tacsidaa tiiraanyada la geeridaa foosha xun leh ee madaxa nagaga timiday. Waxaanan Ilaahay uga rajaynaynaa maalin kolley maalinunbuu dhiman lahaa. Kulli nafsi daaqati mowt, qof walba maalintiisa ma dhaafo. Uurka hooyadii markuu 4 bilood ku jiray Cabdinaasir ayaa Ilaaha Raxmaan ee abuuray u qadaray in gacan ka dul ka gardaran oo dulmiya oo dulmiya dulmi wada ay disho. Waa wax Ilaahay u qadaray markuu uurka hooyadii 4 bilood ku jiray.
Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka Sky Cable, magaalada Gabiley.